Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada, kusoo dhawaada. Kusoo dhawaada. See layaa, mala fiicno? Caafimaadkiina ka warrama, mala wanaagsano? Soo dhawaada, soo dhawaada, kulligii ii soo dhawaada. Soomaali meel kasta aad joogtaan, walaalahayga Soomaaliyeed. Ii soo dhawaada. See layaa, soo lama fiicno?
Maba doonayaane inaynu dowlad ahaano. Kuwii dhiigeena durduuran jiray, kuwii danahooda samaysan jiray, kuwii dhiigeena durduuran jiray, kuwii danahooda samaysan jiray.
Soo dhawow, soo dhawow Aweys walaal, soo dhawow, ku soo dhawow, ku soo dhawow. Maanta waxyaalo badan baan rabaa inaan idiin yara qeexo, ka wada hadlaynaa shacabkayga Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
Maba doonayaane inaynu dowlad ahaano.
Inaan dowlad ahaana ma doonayaan gumaysigana haysta.
Ma doonayaane inaynu dowlad ahaano. Kuwii Soomaali dulaysan
Kuwii Soomaali dulaysan jiray ee ma doonayaan inaan dowlad ahaano.
Qabiilka ku doodi jiray.
Gumaysigana haysta weeye haddadaan ileen hadda gumaysi baan gacanta ku jirnaay.
Kuwii qabiilka ku doodi jiray.
Soomaaliya ay ka digtoonaada gumaysiga, ka digtoonaada. Dadka qaramadaada baabi'inay, qarannimadaada baabi'inay, ka digtoonaada.
Ma doonayaane inaynu dowlad ahaano.
Isticmaarkana haysta ma rabaan dowlad inaan ahaano.
Inaynu dowlad ahaano. Kuwii gumaysigu dilaan ogaa, kuwii danaheenna xabaali jiray, kuwii gumaysigu dilaan ogaa, kuwii danaheenna.
Cabdullaahi Cadaani waa ku soo qabanaya insha Allah, laakiin maxaa tahay? Ma nabar iyo naxdin baa tahay mise nabad iyo nolol kuwa raadinahayo beenta shacabka u sheegahayaa tahay? Xaliimo, habo, soo dhawow, soo dhawow, habo, habo, ku soo dhawow. Gumaysigana haystaan maanta ka hadlaynaa, in gumaysigna haysta ay jirto. Soomaalida ma oga gumaysi in la haysto daba dhilifka joogo. Ma dalkeenna gumaysi baa haysto? Annaga cad yaroo balaqa noo tuurahaya, shacbigii Soomaaliyeed la xasuuqahayaa, la rabaa dalka in laga xasuuqo, dalku qabsado gumaysi.
Ma doonayaane.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maba doonayaane gumaysiga inaan dowlad ahaano, maba doonayaane inay Soomaali isku timaado, maba doonayaane inay Soomaali nabad noqoto, ma doonayaane inay Soomaali heshiiso ahay. Marka kusoo wada dhawaada kulligii asxaabta Soomaalida sharafta leh ee meel kasta iga daawanaysa, adduunka dacladiisa iga daawanaysa. Salaamay 14-kii boqolka, anigoo Idil Cabdullaahi Farmaajo. Marka waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada, kusoo dhawaada, kusoo dhawaada. Waxaan rabaa walaalayaal inaan idiin qeexo. Horta waxaan u malaynayaa dadka siyaasadda ama caqliga u gaara oo wax fahmahaya, horta waad aragtaan dalkeennii in isticmaar uuna gumaysanahayo, inaan isticmaar gacanta ugu jirno, in annaga balaqa naloo taadinahayo, in shacbiyadeennii Soomaaliyeed la xasuuqayo. Qarankaaga markii lagaa xasuuqa, shacbigaaga, dalkaaga, waxaad halis u tahay, waxaad halis u tahay gumaysi inaa hoos gasho, waxaad halis u tahay dalalka dariskaaga Etoobiya iyo Kenya inay ku qabsadaan oo ku gumaystaan ahay, sida hadda ka socdoo kaleeto Etoobiya oo lagu xasuuqayo shacabkii Soomaaliyeed ee Oromo ay ku xasuuqayso. Marka Soomaaliyay, magaalo madaxdii Soomaaliya waad aragtay shacabkaa lagu xasuuqahaya. Jubbaland waad aragtay, shacabkii Jubbaland baa badda lagu gurahaya, shacabkii Jubbaland ayaa baddi lagu gurahaya, lagu xasuuqahaya. Waad aragtay gobollada Baydhabo sidaasa Soomaalida loogu xasuuqahaya. Waad aragteen Soomaali markii lagu laynahayo, waxa weeye qarankaaga ayaa lala dagaalamayaa, in lagu adiga lagu baabi'iyaa la rabaa, dalkaagana la wareego. Horta taa cindiga geliya, taas cindiga geliya ahayd. Midda labaad waxaa idiin sheegaya Axmed Madoobe, ninka la leeyahay Axmed Mujrim, Axmed Warlord ya ee lacagta ka doontay Biljin in lacag lagu soo siiyo, asagoo dhuxushii dhoofsanahaya, asagoo shacabkii Soomaaliyeed ku samaynahaya genocide ee badda ku gurhaya, asagoo dhuxushii iibsanhaya, asagoo canshuurtii badda uu u kala qaybinayo Etoobiya, Kenya, innagu asaga saldareero u qaadanhaya, ee guryihii iyo boosaskii ka dhacahaya, ee u fadhiya Kenya, Etoobiya inuu shaqaale u noqdo, inuu gumaysi u adeego, uu shacbiyadda ku laayo, uu u raadsaday Biljin inuu lacag ka doonto. Marka Soomaaliya waxaa idiin sheegahayaa dadka futada ugu ruxahaya Axmed Madoobe qabiil. Axmed Madoobe waa jaajuus u shaqeeyaa Etoobiya, Kenya. Waa nin ku haysta asagoo Soomaali ah shaqsiyadiisa Jubbaland kuma haysto, wuxuu ku dangiigaa ama Jubbaland ku hayaa Etoobiya, Kenya. Taas ba isla ogna shacbiyaddii Soomaaliyeed inuu xasuuqhayo, shacbiyaddii Soomaaliya inuu genocide badda ku gurhayo, shacbiyaddii Soomaaliya inuu dhulkooda dhacahayo, dhuxushii inuu iibsanahayo, baddii canshuurta ka soo baxday Etoobiya, Kenya u kala qaybinhayo, dhulalkooda uu dhacayo. Ilaa nin asaga ismaamulo maahine, waa nin lagu hayo Jubbaland, waa nin lagu hayo Jubbaland ee asaga kartidiisa iyo asagoo Axmed Madoobe ah, Axmed Mujrin oo jaajuus oo warlord ah, kumuu haysto xooggiisa iyo maxay hayteen iyo maxay hayteen awooddiisa kumuu haysto. Wuxuu ku haystaa Etoobiya, Kenya. Taa waa isla ognahay, taas waan isla ognahay. Kaas ninka labaadoo soo labeeyana waa Maxamed Farmaajo. Ninka labaadoo soo labeeya ee u gumaysiga u adeega, ee Etoobiya u adeega, ee dalkeenna Soomaaliyeed Kenya iyo Etoobiya xaska gashtay, ee shacbiyadii Soomaaliyeed xasuuqaya, ee Xamar ku xasuuqaya, ee loo soo dirsaday operationka loo soo dirsaday inuu fuliyo, ee within 3 hours gudahoodana dekadaheena u saxiixay, Jubbalandna ee Kenya la wareegtay. Bal fiiriya Soomaaliyeed, waa laba jawaasiis oo tuugaa oo u soo jeesatay shacabkii Soomaaliya iyo dalkii Soomaaliyeed inay u dhiibaan cadow. Bal fiiriya Soomaaliyeed, bal Soomaaliyay fiiri. Maxaa iga bi'ilaa Axmed Madoobe asagoo nin rag ah oo asagoo nin Soomaali ah inuu asagoo xooggiisa Kismaayo ku haysto oo Soomaalinimo uu ku haysto oo ku maamulo? Soomaaliya bali dhegeysta.
Soomaaliyay, dalalka dowlad goboleedyada, magaalada Muqdisho ha noqoto, ee Soomaaliya ha noqoto, gobol kasta ha noqoto, adigoo nin Soomaaliya markaad haysatid ood maamulaysid shacabkaas Soomaaliyeed, waxa weeye aniga I don't mind, markee nin Soomaali baa tahay, waa dhulkaagii, waad maamuli kartaa, maamul waad u keeni kartaa, shacbiyadaada waad ku keeni kartaa adigoo ah Axmed Jaajuus. Laakiin Axmed Jaajuus oo ah warlord, Axmed Jaajuus oo ah Al-Shabaab, Axmed Jaajuus oo isla ognahay inuu Ogaadeenkii intooda badan ONLF uu ku dhiibay, oo Oromo u dhiibay, oo Tigray u dhiibay, intii kaletana shacbiyadda Soomaaliya uu ku shabaday Al-Shabaab, asagoo Al-Shabaab la shaqayn jiray, asagoo dadka ku xasuuqay badda, asagoo guryaha habeenka dad kala baxa, asagoo Kismaayo wada haysanin oo fulay ah. Fiiri, fiiri, Soomaaliya dhegeysto. Asagoo dowladda, maxay ahayd, dalkeenii Jubbaland ee Kenyatta u dhiibay ayuu wuxuu soo kaa dhigaa nin Waddani Soomaaliyeed ah. Waddani Soomaaliyeed ma Axmed Madoobe waa jaajuus mujrim ah oo warlord ah oo criminal ah oo dadka ku xasuuqa. Marka halkan waxaan rabaa inaan ugala hadlo asaga iyo Maxamed Farmaajona waa isku mid. Shacbiyadda Jubbaland waxaan leeyahay marka iska qaada heeryada iyo gumaysiga Jubbaland, iska qaada ku bannaan baxa. Waxa weeye xaaraan buu idinku haystaa, xalaal idinkuma haysto. Tuug mujrima weeye, Kismaayo oo dhanna ma haysto Jubbaland, xaafaduu fadhiyuu haystaa, fulayna weeye. Wuxuu Itoobiya iyo Kenya isugu ilaalinhayaa, asaga kartidiisa kuma qabsan karo Jubbaland, waa fulay mujrim ah. Marka waxa weeye asaga iyo Maxamed Farmaajo waa isku mid, waa dameer iyo labadiisa dhagood. Waxaa loo soo adeegsaday dalalka gumaysiga annaga nagu haysta, ee isticmaalka nagu haysta, ee saldareennadana siinahaya. Waxaa loo soo adeegsaday Axmed Madoobe in maxay ahayd shacbiyadda Soomaaliyeed uu xasuuqo. Maxamed Farmaajona waxaa loo soo adeegsaday inuu shacbiyadda Soomaaliya Banaadir ku xasuuqo. Waa niman la soo adeegsanaya. Jiritaankaaga markii la baabi'inahayana adigaa laguu soo adeegsanaya, nin adiga magac kula wadaaga, nin luuqadda kula wadaaga, nin soomaalinimada kula wadaaga ayaa laguu soo adeegsanaya inuu ku xasuuqo, asagoo u shaqaynaya gumaysi, asagoo u shaqaynahaya jaajuus, asagoo ah, asagoo u shaqaynahaya inuu maxay tahay dal kaleeto adig kugu xasuuqo, dalkaaga kugu baabi'iyo. Marka waxaa idin leeyahay Soomaaliya, waxaad ogaataan dalkeenni in la haysto, isticmaar baa haysta. 1950-keena lagu celiyey, waana la haystaa. UN-ka ayaana haysataa, waxa weeye waana la haystaa. Waxa weeye waad aragtaan maanta Biljim baa la isugu keenay tuugadii, waad aragtaa saldareeraa lasoo wada doontay, waad aragtaan xoolaa lasoo doontay, waad aragtaan deyntaa lagu siinaya, adigaa lagugu leeyahay, maaha free, adigaa lagugu leeyahay jaalla Soomaali adigoo ah, adoo jaalla Soomaali ah ayaa lagugu leeyahay deynta lagu siinaya, ma aha free. Marka tuugadaa lacagta marka waxay noogu soo siinayaan inay shacbiyadii ku xasuuqaan, inay Al-Shabaab ku maalgeliyaan, inay maxay ahayteen inay dalkii u hayaan, inay gumaysi hoos dhigaan, inay dadkii Soomaalida ku xasuuqaan oo baabi'iyaan, inay wax allaale wixii baddaada iyo asadkaaga iyo maxay ahayteen iyo maxay ahayteen khayraadkaaga inay gumaysi gacanta ka saaraan. Marka Soomaali ee runta isku sheega, waana la haystaa. Anagu 1950-kii ayaan lugta ku jirnaa. Waxa weeye xorriyad ma haysano, madax bannaani ma haysano, isticmaar baan ku jirnaa. Isticmaarkana waxaa naloo dhiibay governmentina waxaa ka ah ninka la leeyahay Keating. Marka aniga halkan waxaan ka leeyahay dadka lacagta siinahaya ee Midooda Yurubiyaanka isugu tegay, annagu lacag idinkama rabno, shilin idinkama rabno, dalkeena nooga baxa, AMISOMna nooga saara. Ma garatay? Raggan jaajuusiintana waxaa soo siisaan annagu idinma siinayno. Raggan jaajuusiinta ee idiin soo shaqo tegey ee Biljinaad hoteelada ugu kirayseen annagu idinma siinayno. Waxaan rabnaa inaad noo sheegtaa waqtiga isticmaarkaan ka baxayno. Waqtigaan isticmaarka ka baxayno waa inaad noo sheegtaan. Soomaaliya isticmaar baan ku jirnaa, Soomaaliya isticmaar baa ku jirtaa. Waad aragtaa laba labaa la isugu dirahaya, waad aragtaa Somaliland iyo Puntland in laisku dirahayo, waad aragtaan Jubbaland, waad aragtaan wuxuu ku sameynaya Axmed Jaajuus, Axmed Warlord, tuugga xunko criminalka Etoobiya Kenya dabadhilifka u ah. Waad aragtaan inuu shacabkii Soomaaliyeed uu maxay tahay genocide ku sameynaya badda, uu ku gurayo badda, uu gowracayo, guryaha kala baxaya habeenkii shacabka Soomaaliyeed. Waa aragtaa Jubbaland ninka guryaha kala baxaya ee jaajuuska waa Etoobiya Kenya ee dalkii Jubbaland farta ka saaray Kenya. Kenya ayaa la wareegtay Jubbaland dhulka adiga aan leedahay, dhulka adiga leedahay ay rabtaa gaas inay ka qodato. Baar Dheere waad aragtaa gaas bay ka qodanaysaa Kenya, gaas laga maxay ka qodanayso. Waad aragtaa shacbiyadii Soomaaliya inuu ku shabadeynayo waa Al-Shabaab, inuu reer Baar Dheere iyo reer Gedo uu ku shabadeynayo waa Al-Shabaab, ee Kenyaatiga xasuuqahayaan ee la rusheynaya shacabka Soomaaliyeed. Markaa Soomaaliya waxaan idin leeyahay gumaysi baan ku jirnaaye, iska daaya qabiilkiiyo qurunka, iska daaya qabiilkii qurunka.
Jaajuusiin baan idin soo dilindilay oo soo lacag doontay. Marka waxaan leeyahay international community, waxaan leeyahay caalamka, waxaan leeyahay Qaramada Midoobey, Axmed Madoobe ninka la leeyahay, Axmed Mujrim ninka la leeyahay, Axmed Jaajuus, waa in badda investigation lagu sameeyaa. Dadka uu genocide ku subiyey waa in maxay ahaydee naga soo guraa badda meydka ku jiro, waa in laga soo guraa. Axmed Madoobe dadkii Jubbaland ayuu xasuuqay, baddana ku guray. Marka suu u hadlahayaa asagoo jaajuus oo shacabkii Soomaali xasuuqay? Suu u hadlahayaa asagoo shacabkii Soomaali xasuuqay, asagoo shacabkii Soomaaliyeed khayraadkii kala tegey, asagoo shacabkii Soomaaliyeed boobahaya, asagoo shacabkii Soomaaliyeed ee dhuxushii ka iibsanahaya, asagoo u maamuli karaa Jubbaland? Ma maamuli karo Jubbaland, ma maamuli karo Jubbaland. Waan shacabka Jubbaland ku bannaan baxaan, waa inay iska saaraan Axmed Madoobe, Axmed Jaajuus, Axmed Warlord, tuugga qoorta weyn leh ee criminalka ee gacanta dhiigga kula jira, waa inay iska saaraan, waa inay iska saaraan. Waxaan leeyahay marka Maxamed Farmaajona waa lamid, tuug kale wey, asagana shacabkii Banaadir laynhaya, waa tuug kaleeto, asagana shacabkii Soomaaliya baabi'inhaya ee Banaadir State. Isma dhaantay ee dhashooda wey, waxba isma dhaamaan. Bilaash Soomaaliya been sheegin, bilaash riwaayad yaana dhiidhiigin. Waxay isu qabaan male. Waa laba tuugo, waa laba jawaasyaal, waa laba jaajuusiin, waa laba u shaqeeya Etoobiya, Kenya. Waa jaajuusiin, annagaa nala khiyaamahaya, wax ka dhexeeya ma jirto. Waa laba jaajuus, waa laba jaawaasi jaajuus oo loo soo diray shacabka Soomaaliyeed inay xasuuqaan, shacabka Soomaaliyeed inay xasuuqaan, ay lacagta boobaan, lacagta deynta lagu siiya ay cunaan, ay halkaa ku noolaadaan, shacabkiina ay ku xasuuqaan. Marka shacabkaagii markii la laayo, adiga waxa weeye dhulkaagii aadaa loo qaadanhayaa. Waa sida hadda lagu hayo, maxay ahayteen, Etoobiya, Soomaalida Etoobiya degan. Markii gaas baa laga helay, gaaskii markii laga helay waa inuu sameeyaa Abi asagoo Oromo ah, waa inuu yidhaahdaa Oromo kusoo diraa, waa inuu yidhahdaa shacbiyadda Soomaaliyeed xasuuq. Markay xasuuqaana dhulkaaga uu qaato, uu gaaskaaga qaato, macdantaadina uu qaato. Markee waxaa asagaa ka dambeeya Oromada uu soo diray Abi, asaa ka dambeeya, asaana kusoo fasaxay shacabka lagu xasuuqaya Etoobiya. Shacabka Soomaaliyeed ee la xasuuqaya Abi baa ka dambeeya. Haddaa idin sheegaya Soomaaliyeed. Marka adiga shacabkaaga markii la xasuuqo, dhulkaagi waa cidla, dhulkaagi waa la cidla, gumaysi kastana wuu qaadanaya. Marka gumaysiga maanta aan ku jirno waa gumaysi siloon, waa gumaysi khiyaano, waa gumaysi tuugo, waa gumaysi annaga la khiyaamahayo. Gumaysiga aan ku jirno waa inay noo sheegaan annaga waktiga annaga ayna siinahayaan madax banaanideedii. Markii annaga 1900 iyo maxay tahay 50-keeni ilaa 1960-kii 10 sana u dhexaysay, 10-kaasna way noo sheegeen waqtiyadii aan daakhiliyadda qaadanayno. Marka waxaa weeye Maxamed Farmaajo meeluu ka taliyana male, ninkaana meeluu ka taliya male. Axmed Madoobe, Axmed Maxamed Farmaajo meel kama taliyo caalamka, xiriirka caalamkana wax uma saxiixi karo. Markee waana la haystaa, gumaysi baana haysta, isticmaar baan ku jirnaa, Yurubiyaankii baa noo heshiiyey, dalkeenna dana badan baa laga leeyahay, baddaadi baa loo baahan yahay, gaaskaagi baa loo baahan yahay, macdantaadi baa loo baahan yahay. Soomaaliyay waxa weeye waad hurdaani, hurdada ka toosa. Soomaaliyay, dantiina u fiirsada. Annagu dayn ma rabno. International community, caalamka, AMISOM, waxaan leenahay annagu UN-ka dayn idinkama rabno, Midowga Yurubka dayn idinkama rabno, deyntiina haysta. AMISOMna naga saara, idinkana naga baxa, idinkana naga baxa. Etoobiya, Kenyana ha naga baxdo, Etoobiya iyo Kenya ha naga baxdo. Maalinta Etoobiya Kenya ka baxdana Jubbaland, Axmed Madoobe masii haysanaya Jubbaland. Fulay xaaro weynaa wey ninka qoorta weyn leh ee tuugga ee criminalka ee xaarka weyn leh. Etoobiya iyo Kenya maalintay ka baxaan Jubbaland wuu cararayaa, cagta ridina Kenya futada gashanaya, tuugga xunka ee qaa'inka ah. Markaa Soomaaliyay, anigu kaa yeeli maayo ninka qabiilka futada ugu ruxaya Axmed Madoobe. No, tuug weeye, criminal weeye. Badda wuxuu ku sameeyey maxay wuxuu ku sameeyey maxay hayteen shacbiyo badan oo Soomaaliyu badda ku guray, mayd badan baa badda ku jira, shacbiyadda guryuhu kala baxaa. Tuug weeye, xaaraan quuto weeye, waa nin dadka dhiigooda ku nool, tuugga xunkaa ee u shaqeeya Etoobiya, Kenya, rufyaanka xunkaa ee la soo adeegsaday ee ku dangiga Etoobiya, Kenya, ee ku dangiga Etoobiya, Kenya. Marka anigu waxaan leeyahay caalamka, international community, AMISOM iyo UN-ka, waxaan leeyahay Axmed Madoobe well investigation waa lagu sameeyaa. Badda dadka uu genocide-ka ku sameeyey shacbiyadda Soomaaliyeed, meydka ku jira waa in laga soo guraa. Axmed Madoobe ayaa ku dalbaday Liyu Bolis, Axmed Madoobe askartiisa ku dalbaday, waa shacbiyadii Jubbaland guryaha kala baxay oo guryaha kala baxay. Dad badan buu laayay, Dad badan buu xasuuqay, raalli baad uga tihiin Maxamed Farmaajona inuu shacbiyadda Banaadir State uu xasuuqo. Waxaan idin leenahay, annagu dhibaataad nagula jirtaan, isticmaar baad nagu haysaan. UN-ka, international community, ee Qaramada Midoobay, ha naga baxaan, AMISOMna naga saara. Lacagna idinkama rabno, shilina idinma siinayno, shilina idinma siinayno. Tuugadaa Birjin isugu keenteenna mas-uulka ma aha, meelay ka taliyaanna male. Waa tuugo aad idinka wadataan, waa tuugo aad deenteenna adinka siinaysaan, waa tuugo aad ugu talagasheen shacabka Soomaaliya inay xasuuqaan. Marka annagu shilin idinma siinayno, shilin idinma siinayno. Nagana baxa, nagana baxa, naga baxa. Maxamed Farmaajo waa inaad ka qabataan, Axmed Madoobe shacabka Jubbaland waa inaad ka qabataan, badda Jubbaland waa inaad baaritaan ku samaysaan, waa inaad meydadka ka soo gurtaan Jubbaland. Waxaa ninka maxay hayteen Axmed Madoobe badda ku guray, criminal wey Axmed Madoobe, waa dangerous Axmed Madoobe, waa warlord Axmed Madoobe, waa Al-Shabaab tuug ah ku dangiga Etoobiya, Kenya. Goormuu Soomaali noqday Axmed Madoobe? Goormuu wadani Soomaali noqday? Tuugka xunka qoorta weyn lee jaajuuska goormuu Soomaali noqday? Anaa iga dhaadhicinaya Axmed Madoobe Soomaali wa? Anaa iga dhaadhicinaysaa nin asaga maskaxdiis ku qabsada Jubbaland. Waryaa, Jubbaland u dhabagala, Etoobiya, Kenya haysa, Kenya wareegtay, Kenyana baddeena isticmaasha, Kenyana qaadatay, dhulkaagii baa la qaatay. Markaas Axmed Madoobe futada u ruxaysa. Bal fiiri, wallahi adiga wadaninimo waa kala dheer tahay, adiga wadaninimo way idin kala dheer tahay. Intaad dhagax la dhici lahaydeen ood iska ceyrin lahaydeen ood ku bannaan bixi lahaydeen ood iska saareed Axmed Madoobe iyo tuugga aniga magacay la wadaaga Xamar fadhiya baad futada u ruxaysan. Axmed Madoobe waa wadani. War Soomaaliyay, war Soomaaliyay, waad habaabsan tihiin, waad marin habaabsan tihiin, marinta habaab ka soo noqda, ka soo noqda, waad habaabsan tihiin. Dalkiina xoraysta, dalkiina gumaysiga ka dhacsada, dalkiina isticmaar baa haysta, dalkiina waa la haystaa, waa la haystaa, international community baa haysta. Saasaa balaqan iliigu tuuraa, saasaa tuugadan iliigu keenaa, saasaa tuugadan iliigu soo diraa. Shacbiyadiina dhulkaa la dhigaa, shacbiyadiina dhulkaa la dhigaa. Waa been. Maxamed Farmaajo iyo laba iyo Axmed Madoobe wax ka dhexeeya male. Waa laba murjin, waa laba tuugo, waa laba criminal, waa laba dadkii laaya shacabkii Soomaalida xasuuqay. Wax ka dhexeeya male, waa been. Annaga riwaayadda noo dhigaya waa been, wax ka dhexeeya male, waa tuugo naloo soo diray labadaba. Ahay. Marka Soomaaliyay, ani waa idinka sii tegaya, khayr baan idinkaga tegaya, sidaa iyo nabadgelya idinkaga tegaya. Waxaan rabaa halkan international community, waxaan leeyahay AMISOM, waxaan leeyahay caalamka, waxaan leeyahay UN-ka, waxaan idin leeyahay naga saara gumaysigaad nagu haysaana. Waqtigaad aad nooga baxaysaan dalka iyo waqtigaa xorriyadeenna siinaysa waa inaad noo sheegtaan. Shilina idinkama rabno, naga baxa. Idinka weeye dhibka, idinka weeye in shacabka la laayo, idinka weeye ninka dadka raba dhulkeena inaad qabsataan oo naaficeenna iyo baddeenna iyo gaaskeenna iyo macdanteena inaad qaadataan. Waxaan idin leenahay naga baxa, naga baxa, shilina idinma siinin. Shacbiyadda Soomaaliya meel kasta aad joogtaan waana arrintaa ka dhidhiisaan, waa inaad xorriyaddiina soo ceshataan, waa inaad gumaysiga iska dulqaataan, waa inaad AMISOM iyo international community iyo Etoobiya, Kenya iska saartaan, waa inaad Etoobiya iyo Kenya iska saartaan iyo jawaasiirtan tuugadaan idiin soo dilindileeyey ee lacagtan idiin soo siinaya shacabka Soomaaliya inay xasuuqaan, inay shacabka Soomaaliya xasuuqaan. Marka waxaa idin leeyahay Soomaaliyay, anigu waa idinka sii tegahaya, guul iyo gobonimo idinkaga sii tegahaya. Waxaan idin leeyahay dalkeenna waa la haystaa, isticmaar baan ku jirnaa. Isticmaarka waqtigaan ka baxayna ma ogin, mana noo sheegahayaan. Ilaa iyo 30 sane haddana haystaan intaan dowladdeena iska burburinay. Marka waxaan idiin sheegahayaa Soomaaliyay, waa inaad international community kula loolantaan isticmaarka. Goormaan ka baxaynaa annagu xorriyadeenni? Goormaan la soo wareegaynaa annagoo Soomaaliya? Goormaan ismaamulaynaa? Goormaan dowlad samaysanaynaa? Goormaan ciidan samaysanaynaa? Goormaan isku filnaan gaaraynaa? Goormaan soomaalinimadeena iyo qarankeena soo noqonhayaa? Waa in lagula xisaabtamaa, waa in lagula xisaabtamaa, waa in lagula xisaabtamaa. In jawaasiin lagu soo daldala maaha, jawaasiin in la keensada maaha, jawaasiin lacag doonanayo tuugaa ee warlord ah ee la shaqaysa tuugadaan annagana isticmaalanaysa, dadka shacabka u laynaysa, inaan futada ka galno, qabiil ku raacno maaha. Total waxaa la yidhahda qabiil ma jiro. Soomaaligii xun waa iska qabanayna, Soomaaligii xun waa iska qabanayna. Ahay, Soomaaligii xun oo jaajuusa ee ajnabi u shaqaysa ee gumaysi u shaqaysa waa inaan iska qabanaa, waa inaan iska qabanaa aan ka Soomaali ahaan. Ahay, marka waa idinka sii tegayaa Soomaaliyay, khayr baa idinkaga tegaya, sidaa iyo nabadgeliyo. Annagu shilin nama soo siin kartaan, tuugadaa shilin ma soo siin kartaan, warlordkaa shilin ma soo siin kartaan. Ee ku lacagtaad innagaan deynta nagu yeelanaysaan aad soo siinaysaan waa lacagta Soomaali ku.
Annagu lacag idinkama rabno, annagu xoolo idinkama rabno, nooga baxa dalka, AMISOMna nooga saara, international community idinkana naga baxa. Maamulkeenni baan soo ceshanaynaa, dowladdeennii baan soo ceshanaynaa, kala dambeynteeni baan soo ceshanaynaa, nabadgelyadeeni baan soo ceshanaynaa. Soomaali way heshiinaysaa, naga baxa. Dhibaato idinkana nigama horreynin, cunsurnimona nigama horreynin, gumaysina nigama horreynin, naga baxa. Annaga gumaysi uma baahnin, naga baxa. Futada u raacayeen Axmed Madoobe, nin Axmed Madoobe muxuu yahay? Tuug weeye, geed xun. Axmed Madoobe warlord, tuuga ay faraha dhiig ku wata weeyaan.
Al-Shabaab weligii ahay la shaqaysan jiro, shacbiyadii Soomaaliyeed ku soo xasuuqo, badda ku soo gura Jubbaland. Axmed Madoobe muxuu? Axmed Madoobe waxaa kuu ka taliyaa? Axmed Madoobe Etoobiya Kenya u hayse, muxuu ka taliyaa? Axmed Madoobe Etoobiya Kenya soo gelbisay asagoo naag la qabo, saddex lagu qabee, asagoo aroosa la soo gelbiyay. Axmed Madoobe mageesinimadiisiiyo maxay tahay magaciisu ku yimid Jubbaland? Waryaaya, fariista, fariista, nimankiina futada ruuxa haya ee qabiilka futada ugu ruxaya. Axmed Madoobe, ninka arooska Etoobiya Kenya saddexda ku qabaan, ninka jaajuuska ee Itoobiyaanka iyo Kenyaatiga ku qaba ee Jubbaland, Kenyaatiga maxay ahayd dhaqaalaha Kenya ka soo baxa badda iyo dhuxusha iibsada, dhiigyacabka. Annaga Axmed Madoobe ha noo ammaanin, tuug warlord weeye, jaajuusa ee waxa weeye Al-Shabaab la shaqayn jiray ee shacbiyaddii Soomaaliyeed ku xasuuqay badda ee genocide ku sameeye weeye. Waa in la baaraa, waa in badda Jubbaland la baaraa, meydka ku jira waa in laga soo guraa. International community, caalamka waa inay ka soo guraan badda Jubbaland. Meyd baa ka buuxo Axmed Madoobe ku guray, waa in laga soo guraa, waa in laga soo guraa. Axmed Madoobe cid qarinaysa male. Axmed Madoobe intaan noolahay international communitykan ka dacweynahayaa, waana u sheegahayaa badda Soomaaliya, badda Jubbaland in la baaro oo laga soo saaro dadka dhiigoodii iyo lafahoodii iyo dhacaankoodii iyo meydkoodii laga soo guro badda Jubbaland. Markaasuu hadlaya, halkaas soo istaagaya, waddan iska dhigahaya asoo dad dhiiggiisa cabay. Tuugga xunka ah oo gumaysiga dad uu shaqeeya, jaajuuska xunka ee Itoobiyaankii Kenyada ku dangiiga. War odagaa xunkaa, war odagaa xunka qabiil futada ugu ruxaya. Hore ana qabiil annaga ha noola imaanina. Dadkeennii baa la xasuuqahaya, shacbiyadeeni Soomaaliya badda lagu gurhaya, shacbiyaddii Soomaaliya baa la dilahaya, gumaysi baa lacag laga soo qaadanhaya. Adigoo jaalla Soomaaliya ha dalkaaga la iibsanhaya, dalkaagii baa gumaysi lagu wareejinaya adoo jaalla Soomaaliya. Markaasaad futada ugu ruxaysaa miya? Axmed Madoobe mujrim weeye, meeluu xukumana male, meeluu ka taliyana male. Etoobiya Kenyana Jubbaland u haya, Etoobiya Kenya madaxoodu ku fadhiya, ayagaa saddex ku qaba, ayagaa saddex ku qaba. Marka annaga Axmed Madoobe ha noo ammaanina, tuugga xunka magaca ila wadaagana ha noo ammaanina. Annaga Maxamed Farmaajo tuugga asagana ee xaaraanta ku haysta maxay hayteen magaala madax Muqdisho, wuxuu yahay male, meeluu ka taliyana male, madaxweynena maaha wuxuu yahay. Taasna waxaa caddeynteedii ilaa Axmed Madoobe shalay markuu ciidanka usoo dirsaday uu ka celiya Kismaayo. Taasaa idin caddeynay inuu waxba ahayn Maxamed Farmaajo, inuusan waxba ahayn, meelna ka talin, Axmed Madoobena meel ka talin, tuug kale ah. Laba tuug weeye, laba jawaasi weeye, madaxweynena ma aha, xaaraan buuna ku yimid, laaluush iyo corruption buu ku yimid Maxamed Farmaajo. Qof doortayna ma lahan, gaalaana kuu soo dilimdilaysay. Shacbiyadaada inuu xasuuqaa lacag lagu siinooya, dalkaaga inuu gaalo farta ka saaro maxay loo siinooya, maxay hayteen inuu adiga ku baabi'iyaa lagu keenay, adiga inuu ku cirib diraa lagu keenay. Maxamed Farmaajo wuxuu kuu yahay male, iska saara, iska saara. Banaadir isteedow idinkana iska saara Maxamed Farmaajo iyo Khayre, geedka candhawadaagga ah afka turumbada leh ee assassinationka iyo qaraxa ku jira ee dadka xasuuqahaya, iska saara, iska saara. Shacbiyadda Jubbalandna odaygan xun oo jawaasigana iska saara, Maxamed Farmaajona iska saara. Ahe, halkaan fariin waxaan uga farhayaa international community. Waxaan idinka codsanahayaa Jubbaland waa inaad baddeeda investigation lagu sameeya, waa in ciidan la keenaa, waa in dad badda hoosteeda gala la keenaa, waa in dadka meydkooda laga soo qufaa. Waa Axmed Madooba ku gura habeen madowga, waa in laga soo qufaa. Shacbiyadda Soomaaliyeed uu ku abuse garaynhayo waa in laga qabtaa, waa in laga wareejiyaa. Axmed Madoobe waa Al-Shabaab, waa tuug, shacbiyadda wuu laayaa, tuug qaa'ina weeye, dhuxushuu iibsadaa, guryuhuu ka dhacaa, boosaskuu ka dhacaa, baddeenni degadeennii Kismaayo Kenya iyo wuxuu siiyaa Etoobiyaan buu u kala qaybiya. Tuug weeye, tuug weeye, tuug khaa'ina oon Ilaahay ka baqin weeye oo rasuulka ka baqine. Ilaahay waxaan uga baryay masaakiimiinta uu badda ku guray calaamad deg deg inuu Alla ka soo saaro Axmed Madoobe. Taasaan Alla uga baryay. Qofkii shacabka Soomaaliyeed xasuuqa Allah ka jaraya, Allahna ka jaraya. Taa laba Cali isweydiin mayso.
Marka waa idinka sii tegaya. International community fariin baan halkaa ugu faraya. Lacag aad soo siin kartaan ma leh, dayn aadna siin kartaan ma leh, dayn idinkama rabno, maamul idinkama rabno, ammaan idinkama rabno. Naga baxa, Amisomna naga kaxaysta, tuugadaana noo keenteen Xamar joogana naga kaxaysta. Ninkaan Axmed Madoobena shacabka Soomaaliya Jubbaland ka qabta, tuuggaan meesha aa keensateenna ka qabsada. Odaygaan warlord ah, nimankii warlordadu ka haray, tuugga xunka ah ee qoorta dheerle, madaxa weynle, ee koofiyadda xunta qaba, ee jaajuuska ah. War waa idinka sii tegahayaa, khayr baa idinkaga tegay. Sidaa iyo nabadgeliyo, sidaa iyo nabadgeliyo, inoola kulantee iyo wakti kaleeto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaysta heeskaana.
Inaynu dowladahaano maba doonayaan inaynu dowladahaano. Kuwii ubadkoodu inkaari jire, kuwii ardadeenna ka oohin jire, kuwii ubadkoodu.
Waa idinka tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaa iyo nabadgeliyo iyo nooli kulantee iyo waqti kaleeto oo xiise leh. Soomaalideeda meel kasta aad joogtaan, waxaan kaloo kasii codsanahayaa dhalinyarada aniga YouTube-ka qaadanahaya videogayga, xor baad u tihiin, waad qaadan kartaan. Ha, waa idiin fasaxay, waad qaadan kartaan. Anuu YouTube uma baahni, xoolo kama raadinhayo, lacag kama raadsanahayo, lacag la-aan ima hayso, gaajo ima hayso.